Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan waana stuudiyaha London idinka aqriya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warka idinku hayana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh oo dalka dib ugu laabta ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay ka saacidi doonto dowladda Soomaaliya hanaanka dhismaha federaalka. Magaalada Baydhabo dad careysan ayaa maanta u diiday inuu gudaha u galo magaaladaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, iminkana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo kasafaynta magaalada Muqdisho kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Magaalada Londonna waxaa ka dhacday xaflad lagu taageerayo cunaqabatayntii laga qaaday ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale, taasoo ay ka qayb galeen Soomaalida ku dhaqan magaalada London. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa warka oo ay ka mid tahay wararkii caalamka oo arrimaha Ruushka iyo Ukraine ay ugu horeyso. Iminkana ku daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu laabtay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Switzerland ay ka taageerayso dowladda Soomaaliya hirgelinta hanaanka federaalka. Arrintan ayaa waxa uu ka sheegay garoonka magaalada Muqdisho markii maanta dalka dib ugu laabtay. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ay dalka dib ugu soo laabteen. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa waddanka Switzerland uga qayb galay shir caalami ah oo uu soo qabanqaabiyey ururka shaqaalaha adduunka ee loo yaqaan ILO, wuxuuna intaa ku daray in madaxda ururkaasi uu kulamo la qaatay, islamarkaana ay ballanqaadeen mashaariic kala duwan oo ay ka hirgeliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa intii uu jooga dalkaasi waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, isagoona uga warbixiyay xaaladda dalka ka jirta iyo dadaalada dowladda ay ku wajahaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa horumar dhinac kasta ah.
Dalka Switzerland joognay, waxaan la kulannay dowladda Switzerland, wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ka wada hadalnay xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa. Gaar ahaan waxaan ka hadalnay kaalinta dowladda Switzerland ay ka qaadanayso xasilinta dalka, sidii loo xoojin lahaa iyo horumarinta nidaamka federaalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Switzerland uu kala hadlay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa shaqo abuur, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Halkaasoo aan ka qayb galnay kulamo muhiima oo aan uga dan lahayn in lagu horumariyo shaqa abuurka dalka. Waxaanu la kulannay hay-adda guud ee hogaamisa ururka shaqada adduunka ee ILO la yidhaahdo, Roland Badiga la yidhaahdo, halkaasoo aan ka jeedinay xaaladda shaqada iyo nabadgelyada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Aad bay u soo dhaweeyeen. Waxaanan saxiixnay heshiisyo caalami ah oo saddexa, kuwaas oo looga dan lahaa in lagu horumariyo xaaladda shaqada ee dalka.
Geesta kale, Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu la soo kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Switzerland ku nool, uuna kala hadlay sidii dalka Soomaaliya ay u maalgashan lahaayeen. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo cunaqabatayntii laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka dhacday magaalada London, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladan. Wariyahayaga Cali Aar ayaa warkan noo haya.
Aqoon-yahankan cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku soo dhoweeyeen xayiraadii laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Albarakaat.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo aad ugu farxay markii ay maqleen warkan ayaa waxa ay hambaryo u direen Mudane Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sidoo kalena waxa ay aad ugu booriyeen howlaha uu u soo hayay bulshada Soomaaliyeed xilligii ay shirkadda Albarakaat soo bilaabatay. Waxa ay ka codsadeen in shirkadda Albarakaat dib loo soo celiyo. Aad iyo aad ayayna ugu mahadnaqeen dadkii ka shaqeeyey in laga qaado xayiraadda Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Albarakaat. Axmed Nuur Cali Jimcaale oo khadka telefoonka uga soo qayb galay ayaa waxa uu u mahadnaqay bulshadii Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la garab taagnayd xilligii caqabadu haysatay. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay bulshadii Soomaaliyeed ee u samirtay xilligii dhaqaalahooda looga xanibay shirkadii Albarakaat. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan madaxdii sida gaarka u garab taagnayd oo uu ugu horeeyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha hadda dalka talada Soomaaliya haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey in shirkadda laga qaado xayiraadda.
Dhammaan aad iyo aad umahadsantihiin ragga halka dadka ay jooga halkan oo leeyahay madaxweynaantaba iyo dadkii qabanqaabiyey. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin oo suurtageliyey liqaaga. Tan labaad, waxaan rabay inaan mahad u soo celiyo, u jeediyo dhammaan intii ka qayb qaadatay mataqaana dadaalka aan ugu jirnay muddada 13 sana ah in mataqaanaa xayiraadaas dulmiga ah lagala qaado. Aad iyo aad aan halkaan mahad ugu soo jeedinayaa oo ugu horeeyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii kumeel gaarka ahay ee ka horreeyay madaxdoodii oo dhammaantood runtii meedaan wanaagsan ka istaagay arrintaas, meel wanaagsan iskuna dayey.
Maanta waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahan ku mahadinaynaa in xayiraadaas laga qaaday asaga shaksi ahaan iyo shirkaddii uu madaxda ka ahayd.
Waxaan leenahay, Axmed Nuur maxaan ka rabnaa marka? Adeer, weli cimri baa kuu haray, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeye. Haddiiba intaas aabad soo gaartay, Ilaahay ku soo gaarsiiyey, horta bal Albarakaad waxay noqotay raadihii Philibiska ahayo hooyadu dhihi jirtay "Philibis maahay, wax kale ma rabo", iyo odayaashu dhihi jiray "Saacad romeeraan rabaa, wax kale ma rabo". Horta Albarakaad waa rabnaa, horta soo celi.
Ilaahayga qawiyeeyey oo iimaankiisa qawiyeeyey, Ilaahayga Soomaali bayuura oon qabiil gelin oo dagaal gelin oo diin qaar raacin ka dhigay ayaa mahadda iska leh. Anuu marka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu qawiyeeyo. Intiina ka soo qayb gashay, intiina ku faraxdana, khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya.
Axmed Nuur Cali Jimcaale in uu maanta xor ka yahay wixii lagu been abuurtay oo idil, taas waa Ilaah mahadiis.
Maalin maalmaha ka mid a Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ka yimid Sacuudi Carabiya. Wuxuu soo booqday shirkadda xafiiskeeda iyo eriyada suuqa Bakaaraha. Wuxuu amray ciyaalka orfanada ah, ilmaha orfanada ah ee suuqa Bakaaraha daadsan dhammaantood in la aruuriyo, iskool la geeyo, waxay cunaan la siiyo, dhar la siiyo, meelay degaan la siiyo. Waa ninka ganacsadaha ugu horreeyey oo arrintaas sameeya. Aadaan ula yaaba marka aniga uma aanan baran. Qodob kale oo aad u muhiimahay wuxuu ahay shirkadda markii shaqada dadka loo qaadanayo, dadka waxaa lagu qaadanaya maxaa taqaanaa, yaa taqaanaa laguma qaadanayn, see u taallaa ma lagu qaadanayn, da'daadu maxay taha laguma qaadanayn, waxaa lagu qaadanayay maxaa taqaanaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maalin waa maalin, maalin waa maalin madow, maalin waa maalin iftiina. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax walba waxaan loo qaadan maanta xorriyadda Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala iyo inaan maantay aan u madax bannaan nahay inaan shaqadeennii iyo nolosheennii iyo dadnimadii dib loogu soo laabto. Kulligiin inta maqan, inta joogta, Soomaaliya oo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan aaminsanahay shirkaddan inay ahayd shirkad ummadda Soomaaliyeed wakti loo baahan yahay oo ummaddu ay u baahan tahay u soo baxday inay ahayd.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aad u qurux badan. Cali Arkals TV, London.
Magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu taageerayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Madoobe Nuunow. Wariyahayaga magaaladaasi England ayaa warkan inoo haysa.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu taageerayay maamul goboleedka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimada dalkan Uganda. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay culimo awdiin, waxgarad, haween, oday dhaqameedyo oo arday kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay maamul goboleedka uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Madoobe Nuno Maxamed.
Nani matalow eednanan kasaw abaabulka shirkuna leh Xuseen Baray oo afmaynaninka dhawaado.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lixda gobol.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweyne Nunow iyo dhammaan Digil iyo Mirifle.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ku nuuxnuuxsaday horumarka uu u leeyahay magacaabista gobolkani dalka Soomaaliya.
Halkaan kusoo jeedinayaa ama taageerayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dhan Soomaali oo dhan.
Makare by tribe, huh? But I'm born here in Uganda, and I have never been in there in Somalia. But inshallah, one day I'll go there. I'll visit my country where my father came from.
Iyagoona sheegay inuu maamul goboleedka deegaanadiisa lagaga hadlo in ka badan 7 luuqadood oo ka mid ah afka Soomaaliga.
Waxaa looga hadlaa ilaa sideed luqadood meelaha, sideed luqadood oo Soomaalida ay ku hadasho oo kala duwan ayaa looga hadlaa. Taa markhaati waxay uga tahay in Soomaaliya meesha ay ku dhan tahay. Haddii aan luqadaha Soomaalida wax ka sheego, maay maxaa xagga dhig, Baraawo xagga dhig, Cusubni xagga dhig, Jidda xagga dhig, Baajuun xagga dhig, Mashuugeli xagga dhig, wala duurjoogta oo muxuu ahay magaalada degan oo loo yaqaano magacaas lagu dhahaa boqole loo yaqaano xagga dhig. Intaasoo luqo oo kala duwan ayaa looga hadlaa. Taasna markhaati waxay ka tahay in Soomaaliya.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa khadka telefoonka kula hadlay shacabweynihii kasoo qayb galay xalfadan Madoobe Nuno Maxamed oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gobolada lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, insha Allahu tacaala, Ilaahay waan la kaashanayno.
Igla Saalax Ali, Kalsan TV, Kambala.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Muungaab, ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo kasafaynta magaalada Muqdisho kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Qoslaaye, ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniin uu horkacayay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Jenaraal Muungaab. Munaasabadaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa gebagabadii waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uuna khudbadiisa diiradda ku saaray sida ay u go'an tahay maamulkiisu inay wax ka qabtaan sugidda ammaanka gobolka Banaadir.
Muqdisho waxaa la rabaa inay noqoto magaalo ka caagan falal argagixiso, magaalo ka caagan faldembiyeed nuuc kastou yahay. Muwaadin kastoo Soomaaliya inuu meeshuu doono mari karo goor kasta iyo wakti kasto, isagoo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa u baqaynin. Sida muhiimadda ay siinayaan dowladda dhexe oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaad ogtihiin in xataa la bilaabay degmooyinka qaar inaan wax hub ah aan lala dhex mari karin. Arrintaasna dowladda waxay ku bilowday degmada Xamarweyne, waana amar ka soo baxa guddiga amniga qaranka oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa inta badan khudbadaha uu ka jeediyo degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu diiradda ku saaraa sugidda ammaanka, waase mid laga warsugayo sida ay u dhaqan galaan go'aanadani ama ballanqaadyada uu samaynayo guddoomiyaha gobolka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Hague ee dalkaasi Holland waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Bila Gurxan.
Xaflad lagu taageerayey magacaabista duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Muungaab, islamarkaana lagu sii sagootinayay duqii hore ee magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tasan, ayaa lagu qabtay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo ciyaaraha hidaha dhaqanka ee bulshada degta gobolka Banaadir. Intii ay socotay xafladdan ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta lagu casuumay kulanka, waxaana khudbadahoodii ka mida.
Oo ku taageeraynaa nabadgelyada. Nabadgelya meelaydan ka jirin nololi ma jirto. Meelaan cadaaladi ka jirin nololi ma jirto. Meelaan wanaag iyo hoggaamin iyo nidaam ka jirin nololi ma jirto. Intaa un baanu ku taageeraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa waafajiyo.
Waxaan aad iyo aad raalli ugu nahay haddaan nahay shacabka reer Holland, raalli baan ka nahay go'aankaas iyo magacaabitaanka duqa magaalada Muqdisho.
Jenaraal Muungaab kuma imaan si fudud. Wax badana la daydayay oo lalahaa kursigan yaa u qalmo duqa magaalada, yaa iska wareegan yay joogtaa. Runtii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dhib badan iyo baaritaan badan ayuu wuxuu soo xulay Jenaraal Muungaab, isagoo maalmo yar haayo in dad badan ay wax ka dad ummadda dadka qaarkood wax ka qorqoraan runtii, oo qofka isagoo kursiga ku fadhiisanba xagxagasha lagu bilaabo. Runtii wax wanaagsanna maaha, wax wax dhisaayana maaha runtii.
Waxaa la yidhi, inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Marka waxaa waaye guddoomiyaha cusub waan ognahay kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo howshiisa iyo siduu wax u maamulo inay tahay meel nin aada ugu wanaagsan muxuu ahaa howshiisa. Waxaa kaloo jira guddoomiyayaasha degmooyinka 16 iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantood waa hal tiim oo ujeedadoodu ay tahay nabadgelyada iyo horumarka waddanka inay ka shaqeeyaan.
Markii ay soo gabangabowday xafladdii lagu taageerayey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Muungaab, ayaa waxaanu wax ka weydiinay oo aanu ka wareysanay guddigii soo qabanqaabiyey xafladda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga.
Mataqaana TV-ga ma Kalsan waa u mahad celinayaa. Anigoo ahaa magacayga Axmed Maxamuud Cali, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha lagu taageerayo ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wallaahi sidai hadda aad maqlayseenba, dadka halkan ka wada hadlaayay ballanqaadyo badan ay sameeyeen jaaliyadda Netherland oo ay mataqaana ay ku taageerayaan maamulka gobolka Banaadir iyo mataqaanaa dadka dhibaatada haysata ee mataqaanaa waddanka gudihiisa ku nool iyo maamulkan cusub inay maaragtay si wanaagsan u taageeraan, xag xoog iyo xag mataqaanaa dhaqaalaba inay maaragtay aad ugu fidiyaan. Waanad maqlaysiin dadka, ma garanaysaa, oo halka ka hadlay inay ballanqaadyo badan ay u sameeyeen mataqaanaa muxuu ahay maamulka gobolka Banaadir.
Anigoo magacayga Naciim Maxamed Muxuudiin ah, xafladan aad bay isugu dhacday, si fiican baan uga shaqaynay. Maxaan ku dhihi karaa, alxamdulilah, wax naga maqan ma laha. Aniga keligeena ma soo qaban qaabin, waa badannahay. Waxaan siinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir taageero xoog leh. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay garabkiisa galo. Howl weyn baa sugaysa. Howsha uu qabtay maanta uu haayo howl fudud ma aha.
Xafladdan caawa ka dhacday magaalada Den Haag ee waddanka Holland ayaa qayb ka ah xaflado ballaaran oo ka dhacayay qaaradda Yurub, kuwaasoo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Muungaab. Bila Gurxan, Kalsan TV, Den Haag.
Magaalada Baydhabo boqolaal dadweynaha oo cariisan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi, iyagoo ka horjeeday ama markaasi lidi ku ahaa in magaalada uu soo galo guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna iminka mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la aaminsan yahay inuu u ololeynayo inuu dhiso maamul saddex gobola, iyadoo dhowaanta magaalada Baydhabo lagaga dhawaaqay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka kooban ilaa lix gobol. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegayaa ammaanka daraadiis in ciidamada Etoobiya oo ka mid a ciidanka AMISOM ay ku hakiyeen nawaaxiga garoonka, halkaasoo iminka uu ku sugan yahay, sida warkan uu kusoo diray wariyaha Kalsan TV ee magaalada Baydhabo.
Banaanbaxan aad u ballaaran oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayaa iskugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, islamarkaasna ay ka caraysan yihiin imaatanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ee shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa si kulul u diidayey gabi ahaanba inuu gudaha u soo galo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo maalimihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed islamarkaasna la doortay wasiiradiisa ayaa soo badanayo taageerada maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo shacabka kasoo jeedo beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si weyn uga soo horjeedeen shir ka socday hotel ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo islamarkaasna uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha magaalada Baydhabo, markay ogaadeen inuu soo deganayo xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo islamarkaasna u socdo inuu dhiso maamulkii saddexda gobol, ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee islamarkiiba u diyaar garoobeen inay sameeyeen dibadbax ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba naftooda ay ku waayaan. Shacabka ayaa ka go'an inay si toos ay u difaacaan maamulka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sameynayay baxa ay imaadeen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ayay islamarkii isku soo hortaageen ayna diideen inay hore u gudbaan ciidamadani. Kaasna ciidamada Itoobiya lagu amray inay dib u laabtaan, islamarkaasna ay baaraan taangiyada ay wataan ciidamada AMISOM ee Itoobiya, islamarkaasna ay moodaan inuu fuulo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shacabka mudaaharaadayay ayaa waxay sameeyeen inay seexdaan laamiyada, islamarkaasna ay doonayaan in la qaadsiiyo gawaarida ay wadato ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta ee Itoobiya. Hase ahaatee ciidamada AMISOM ayaa dib u laabatay, islamarkaasna ku laabteen xerooyinka ee markaas ay ku sugnaayeen. Shariif Xasan ayaa ku sugan gudaha ceelboorka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay shir iskula jiraan ciidamada AMISOM. Mala oga wixii ka soo bixi doono Shariif Xasan iyo ciidamada AMISOM shirkay ku jiraan. Ayadoo maalimihii ugu dambeeyey oo soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya golihiisa wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, soo aaday imaatinka Shariif Xasan oo doonayo islamarkaasi inuu magacaabo ama oo dhiso maamul saddexda gobol. Arrintaasi ayaa ka biidiisan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Xubno ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta ku kulmay magaalada Galinsoor, iyadoo kulankan uu ah kulankii ugu horreeyay ammaanka lagaga hadlaya iskaashiga oo dhowaanta aagaasi ka dhaca. Wariyaha TV-ga Kalsan Daahir Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Wafdigan ka socday Ximan iyo Xeeb oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maantay waxay gaareen deegaanka Gelinsoor, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka Timakala Jeex. Ujeedka wafdigan Ximan iyo Xeeb ee deegaanka Gelinsoor ayaa ahaa mid ku salaysan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka labada dhinac, gaar ahaan ugaarsiga reer miyigu ay iskula kacaan mararka qaar, kaasoo ku salaysan aanooyinka qabiil. Intaasi kadib mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay qaateen kulan ay albaabadu xiran yihiin, waxaana warbaahinta uga warramay waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Marka koowaad, wixii meesha loo yimid waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo amniga in laga wada shaqeeyo. Waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ama qodobo. Qodobka koowaad, in la sameeyo guddi odayaal ah oo dhaqan ah oo ka shaqeeya nabadda jiidaha meelaha ay dadku deriska ka yihiin, oo haddeer ay ka bilaabatay nabad iyo isdhexgalka bulshada. Qodobka labaad, in la sameeyo saraakiil ciidan oo isku darta ciidamo ka shaqeeya, ayaguna la howlgala odayaashaas oo ka shaqeeya jiidaha, roondooyinna ku sameeya, oo labada dhinac ka kooban. Saddex, qodobka saddexaad oo ah in la sameeyo guddi labada maamul ah oo deegaanka ah Oo iyaguna support siiya howlahaas aan soo sheegnay. Waxaan aada iyo aada u baraarujinaynaa dadka reer Gelinsoor oo maanta isku hawlay inay dhigaan gogol, u wacaana walaalahooda deriska ah. Annaguna taas ayaan ku nimid. Waxaan kaloo baraarujinaynaa in la tixgeliyo ama go'aamadaas la hirgeliyo bulsho weynta ku nool deegaamadan oo wax weyn ay u taraydo qodobadaas la soo saaray.
Dhinaca kale, waxgaradka maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka Timakala Jeex, ayaa soo dhoweeyey qabanqaabada shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, islamarkaasna lagu ballansan yahay in lagu qabto magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan taageersannaha, soo dhaweynaynaa dib u heshiisiinta guud oo gobollada dhexe loo qabanhayo, gogashuna ay taalla caasimadda Cadaado la dhigahayo. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay hay-ad samafal oo wadaniya ayaa ka dhacday magaalada Damaam ee dalkaasi Sacuudiga. Wariyaha TV-ga Kalsan halkaasi, Cabdiraxmaan Muuse, ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhaqaalena loogu yaboohayay hay-adda khayriga ah ee Samatalis ayaa lagu qabtay magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Hay-aduna hadda ku howlan hirgelinta library laga hirgelinayo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay garadka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan bariga Sacuudiga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda Samatalis, Axmed Daahir Cilmi.
Laakiin markaynu inagu wax wada qabsanno ama ka wada qayb qaadano, nabadgelyada ayay xoojinaysaa, isdhexgalka bulshada ayay xoojinaysaa, wax wada lahaanshaha iyo wada jirka ayay xoojinaysaa. Markaa inaynu iyaduna taa ku dadaalnaa waa muhiim weeye. Waxay joogtaynaysaa jiritaanka waxaanu samaysanay aynu wada jirka ku samaynay. Waxa iyaduna aynu ogsoonnay dowladdu awooddeedu, ama tii hore ahaato ama tan, waynu garan karaynaa awooddeedu intay leegtay waxyaalaha waxbarashada ama caafimaadka ama arrimaha bulshada sidaynu doonaynay uma wada samayn karto, ama dhaqaalaha iyaga dalka ka soo baxaa uma samayn karo. Waa hawl culus weeye. Marka aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhanka kale waxaa hadalla kooban ka soo jeediyey odayaasha magaalada Damaam, iskuna dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dhismaha library-ga.
Ayuu mahadsan yahay. Waa example aada u wanaagsan oo dadka maanta jooga ugu yar qof isu xilqaamay keligii iyo inuu hawsha intaa laga fuliyo oo meel walba u maraya, hawl aan wax shaksiya dan shaksiya ugu jirin, hawl aan mushaare ka qaadanaynin, hawl aan lacag laga siinaynin, hawl uu keligii isu xilqaamay. Waxa weeyaan dadka maanta way ku yari. Maanta u sheegayo nin baan usoo qaaday berisan oo kale inoo soo maray odhan jiray Sheekh Muse Aadan.
Bandhigii dowgina soo maray, shaqti baynu ka yeelanay, weliba waa laga yaabaa in mar labaad inagu soo noqdo aynu insha Allah qayb libaax qaadano. Waa markaa waxaan filaya tana kuwii ka mid bay tahay weeyaan. Markaa reer Daaraan waxaa lagu yaqaanaa waxqabasho maalintay la kulmayena waa qabtaan. Maanta waxaan malaynayaa tan waxay ka mid tahay hawlihii qiimaha lahaa. Axmed Daahir Cilmi waa nin Ilaahay jasaaha ka siiyey in dhalinyaro mashruuca intaa la jilibka u dhigo oo tunka u dhintay.
Toddoba arrimood ayaa qofka bani aadamka ah ajarkiisu uga soconaya markuu dhinto godka lagu dhex rito. Toddobadaa arrimood waxaa ka mid ah, wada taaban kari mayna, waxaa ka mid ah cilman callamahu. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa cilman nasharahu, musxafan waratahu. Labada arrimood, musxaf laga dhaxlay intuu iibiyey uu masaajid dhigay amba maktabadu dhigay amba cid u baahan u siiyey, ajarkiisa u helaya.
Laba library keliya ya wax library la yidhaahdaana muxuu ahaa? Waxa ugu wanaagsan weeyaan cilmigii sheekhu inoo imika inoo sheegayeen. Waxa weeyaan inaynu lacagta un isqoro, nin waliba wuxuu bixin karayo imika, dabeetana aynaan halkaa kaga hadhina, wadna uun nin waliba nin gaadhsiiyo weeyaan intaa.
Dambeyntii jaaliyadda Somaliland ayaa halkaasi kaga yaboohay dhaqaale gaadhaya 80,000 oo riyaal Sacuudiya. Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilkaasi, Kalsan TV, Saudi Arabia.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga bilaabay qaybtii labaad ee mashruuca lagu dhisayo librariga qaran ee Somaliland, Somaliland National Library, oo uu madaxweynaha Somaliland wejigiisii hore dhagax dhigay. Waxaana lasoo gebagabeeyey wejigii hore xarunta laga dhisayo librariga qaran. Wejigaasi hore oo ahaa in deyr lagu soo wareejiyo dhammaan goobta iyo xarunta inta ay ka kooban tahay. Mashruucan maanta qaybtiisa labaad la bilaabayo waxaa yimi goobta oo ka soo qayb galay xubno iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland, waxaana ka mid ahaa wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Xaaji Cali Shire iyo wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh. Waxaa kaloo iyaduna goobta joogtay Marwe Adna Aadan oo ah mulkiilaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Adna University, islamar ahaantaasna guddoomiyaha hosbitaalka ee Adna. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay wejiga labaad ee maanta lagu daahfurayey dhismaha librariga qaran waxay ka marakaceen miisaanka iyo micnaha uu leeyahay librarigu dhalinyarta iyo da'yarta waxbarata ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Xaaji Cali Shire. Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna soo dhoweysay mashruuca. Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Adna Aadan Dhakhtar, ayaa iyaduna sheegtay in Somaliland ay baahi weyn u qabto in loo sameeyo library qaran oo dhallinyartu iyo da'yartu ay wax ku akhristaan, islamar ahaantaasna ay ku kulmaan oo ay uga faa'iidaystaan kobcinta waxbarashadooda. Ugu dambayntiina guddida dhisaysa librariga oo uu joogay guddoomiye ku-xigeenkooda ahna kusimaha guddoomiyuhu waxay sheegeen oo bulshada Somaliland ee daclada dunida ku dhaqan ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha ballaadhan ee lagu dhisayo librariga qaran ee Somaliland. Somaliland National Library, librariga qaran ee Somaliland, haddii uu hirgalo wuxuu noqonaya librarigii ugu horeeyey ee nuuciisa ah ee magaalada Hargeysa laga sameeyo. Waxaana magaalada Hargeysa ka jira librariye yaryar oo si gaara loo leeyahay, taasi oo xarumaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuulladu ay leeyihiin, balse ma jiro library weyn oo da'yarta iyo ardayda Somaliland wax ka barata ay ku kulmaan. Wuxuuna noqon doonaa faa'iido weyn oo usoo korodha bahda aqoon raadiska iyo bahda waxbarashada. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Isla wararka Sacuudiga ayaynu ku jirnaaye, shirkad kalluumaysi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigtay saamiga oo u furan dhammaanba ganacsatada Soomaalida. Wariyahayaga Cabdiraxmaan ayaa mar kale eegaya.
Shirkadda kalluumaysiga Pontus Marines ayaa ku qabatay munaasabad si heersare loo soo agaasimay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Damaam ee gobolka Sharqiya. Munaasabada tan ayay shirkadu kusoo bandhigtay maalgashi lagu samaysanayo shirkadda Pontus Marines oo ah shirkad kalluumaysi. Shirkadda tan oo laga hirgelin doono Somaliland ayaa halkaasi waxaa kula hadlay maareeyaha guud ee shirkadda, Axmed Abubakar Cabdulaahi, una faahfaahiyey khayraadka ku jira dhulka Somaliland iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Shirkadda cusub ee la magac baxday Pontus Marines oo managing directorkiisii halka caawa joogo, presentation loo sameyni doono, wixii su-aalana aynu weydiin doono, inaynu kusoo dhaweyno caawa.
Foomada aad haystaan qaybiyey, application form taariikhda ugu dambeysa ee la qabanaya oo 31-ka bisha weeye. Yani waxa ka haray caawa hadday tahay 21 maanta tahay, waxa haray 9 cisho haddii la yidhahdo ama 10 cisho ayaa haray in application formka lagu soo qadimo. Idima weydiinayo lacag xilligaas, sababtoo ah it will be unfair inaan lacag idin weydiiyo. Markaa waxaan doonaya inaan idin siiyo si loo waafajiyo, waayo qaanuuniyan waxaanu nidhi waxaanu xidhaynaa 31-ka bisha. So 31-ka bisha waanu xidhaynaa, application dambe ma aqbalayno. Laakiin qofkii application dhiibay intaa inta ka horeysa wuxuu haystaa muddo 45 cisho ilaa 60 cisho inuu kusoo kamilo lacagtiisii uu applicationkaa ku qoray ama uu doonaya inuu gashado.
Iyadoo ay isla markaasi su-aalo ku weydiiyeen dadkii damacsanaa inay share ka noqdaan ama saami ku yeeshaan shirkadda, ayaa hadaladooda iyagana waxaa ka mid ahaa.
Invictus Capital ayaa promote garaynaysa shirkadda. Invictus Capitalna waxay ku leedahay fee of the amount of money.
Normal investment banks markay promote gareeyaan a company, dee feega sabab bay ku they mogtay maaha feega iska siiyee, dee way u shaqeeyaan. They go underwrite the, horta number one, they underwrite the transaction. Number two, iyagaa iib geeya. Adigoo ka socda Pontus Marine, not Invictus, ayaad noo joogtaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, 6.5% ka Invictus qaadanayso, what are they doing? Number one. Number two, sidaan u fahmay, share A iyo share B, category A iyo category B. Actually, category A after two, sanadka labaad iyo sanadka saddexaad ayaad soo celinaysaa. Effectively waxa weeye interest free loan aanu shirkadda siino haddaanu investors nahay. Actual sharekaygu waa B-ga, hal centiga. So share A-ga, yani no dividend la bixin maayo ilaa la celiyo. Waxa weeye investmentkaygii baad noo celinaysaa. Laakiin de investmentkaygii waxa weeye 3 year interest free loan baad naga.
Qaarkood we pay them salary according shaqaday noo qabtaan. Qaarkoodna commission based bay nagula shaqeeyaan oo, for example, 2% baanu siinaa lacagtay soo ururiyeen, iyagoo spend garaynaya waktigoodii, iyagoo spend garaynaya facilitieskoodii, welibaanu sidaa ku barino ama 2.5 inay qaataan. So markaa waxaa jira dadkaas oo dhanna waa dad dib loogu celinayo waxoodii. So actual money gelaysaa Invicta Capital waa lacagtan waxaa laga yaabaa inay noqoto 3% oo ah lacagtii, laakiin dadka kale ay galayso, dadka agenciyadii kale ama ay ku sameeyaan wixii oo dhan. So that is why Invicta Capital ay mashruucan u qaadatay. Haddii mashruucaas hirgeli waayi lahaa oo kaba soo qaado imika mashruucan inaanu bari, no, we're not going to do anything. Qof kastoo lacag bixiyey waa lacagtiisi loo celiyaa iyadoo aanay shilin ka dhinayn. Lacagtaasi ka baxday Invicta Capital bay ka baxday. So lacagtaasina waa non refundable, cid u raacaya male, isaga ayaa qaatay. So he took that risk inuu arrinkaas samayso.
Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, Kalsan TV, Saudi Arabia.
Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Maxamed Jaamac Abgal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xarunta magaalada Hargeysa ayaa ka waramay oo si faahfaahsan uga sheekeeyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku soo maray gobolada Somaliland iyo xeebta Saylac ilaa Laasqoray isku xidha. Waxaana wasiirku isagoo soo dhoweeyey socdaalkan uu si gaara uga hadlay socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegay degmada Laasqoray, isagoo sheegay hadalkii ay ka yidhaahdeen safarka madaxweynuhu Laasqoray ku tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inaanu ahayn mid munaasiba.
Laakiin waxaan leeyahay, may ogeyn iyagu. Haa, run bay sheegayaan, may ogeyn, waayo maba khusayso inay ogaadaan adeer, ma khusaysaba dee xilligaan galayna iyo xilligaanu ka baxayna iyo sidaanu madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo dadka ay u tegayaan ee shicibkooda way ogaayeen. Xilliga Laasqoray la tegayo 7 cisho oo ka horreysay baanu xeebaha soconnay. Magaalo kastoonu galayna iyo tuulo kastoonu galayna, saacaddaanu galayna iyo sidaanu galayna waa is ogeyn. Mas-uuliyiintii qarankeenna ee u dhashay Laasqorayna waynala ogaay, waana nala socon, hawsha nala waday. Laakiin dee inanka Puntland jooga ama mas-uul ha ahaada ama yaanu ahaanine, dee ma ogaan karayo, ama dhuumashaha ku sheego ama si kalaa ku sheegay, waayo wayna khusaynba dee. Ninkaa khusaysay u ogaa, ninka aanay khusayn dee ama dhuumashaha ku sheego, laakiin ma ogeyn aad.
Wasiirka boosaha ayaa sheegay intii socdaalkan ay ku guda jireen in deegaamada bariga Somaliland ay ku arkeen deegaamo fara badan oo aanay isgaadhsiintu gaadhin, isla marhaantaasina aan telefoonka laga isticmaalin. Waxaana uu sheegay markay soo noqdeen inay arrintaasi ka howlgaleen.
Saldhig aan lahayn, saldhig boliis, biyo nadiifa aan lahayn, yani waxyaabay aasaaska nolosha biniaadmiga magaranaysa. Marka dee runtii waxyaabaha ugu culusee haddaba na hor yaalla, mar haddaanu dhulka intaa leeg soo marnay, ummaddeeniina hamadeedii sidaa kor ugu kacday oo wanaagga ay noo muujiyeen, waa inaanu haynaa oo aanay hoos u dhicin hamadaas iyo dadaalka ummaddaasi, oo xukuumad ahaan annagu halkaanu ku ekaysinaa baahida dalkaa iyo dadkaa la soo arkayna. Dee wixii degdeg waxaa wasaaradeeda rasmiga ka khuseeya. Haddaba isgaarsiinba dhulkaasi ma laha. Waxaan
Hoteel kasta oo Hargeysaa markaynu fadhiisanno, aynu dadkii dee kale hoteelka kala fadhiya kala sheekaysanayno, taleefon hello la yidhaahdo dadkaas kumaan soo arag. Saakay warqadii ugu horreysay xafiiska ka baxday ee amraysay ama codsanaysay shirkadaha isgaarsiinta Somaliland in ay halka lacagtu taallo ayna ku mashquulin, isgaarsiintan dadkii looga faa'iideeyo, xaqina loogu leeyahay in dee waddanka intaa laga baxadda intaa laga leh ee aan waxbaba isgaarsiin ka jirin in isgaarsiintaa la gaarsiiyo.
Ugu dambayntiina wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu ka hadlay xarunta cusub ee loo dhisay wasaaraddiisa boosaha oo dhammaad ku dhow.
Insha Allahu iminka waxaa noo gabagaba oo qaybtu meel fiican noo maraysa dhismihii guriga wasaaradda oo ilaa Ingiriiskii la dhisay aanu ku bedeli lahayn oo qarankeenu dhisanayo. Isleeyahay markuu dee u ekaado shirkadaha aanu la shaqaynayno isgaarsiinta wax weyn buu inaga tari doonaa. Qaybta labaad oo shaqada wasaaradda ku xidhnayd, qalabkii inoo maamuli lahaa hawadeenna wixii soo galay iyo wixii ka baxa oo isgaarsiinta khuseeya, iyaduna ay pipelineka si dhow noogu soo jirto insha Allah. Shaqaalaha shaqadaa qaban doona ee wasaaradda iminka jooga iyo aqoonta kale faraha badan ee dalkeena taallaana ay ku filan tahay.
Mas-uuliyiinta Somaliland in badan oo ka mid a oo shirar jaraa'id si gaargaara u qabtay ayaa badanaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen qadiyadda Laas Qoray uu madaxweynaha Somaliland safarkii ku tegey iyo jawaabtii maamul goboleedka Puntland uu ka bixiyey. Waxaa kaloo iminka wararku ay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay deegaanka bariga Sanaag oo muran dhinaca xuduudka uu kala dhexeeyo dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.